Niman marka waxay u caayeen oo dowladda ka tirsan oo Gorgor waa i lahaayeen oo adiga saraakiishu ahaa iyo ciidanka ahna ma aqaanee. Baa marka yaa wax nimanka meesha nimanka gudaha ka qoteen, haddii qarax iyo wax idiin socdaan, niyo meesha waddada kusoo galaysa qarax godaa ka qodanay, godkay gaalada idinka dhicin, goorada idinku dhicin, idinka dhicin, gaar ha soo gelin, baabuur ha soo gelin ku jiro ay ugu caayaan. Yaana soo xigo yiri. Marka yaana soo xigo meesha, waxna soo xigo macnaha oo macnaha dhinacaas aan soo soconahay, nimankana soo xiga ma dana ma joogine, ma Gorgoraa, ma ciidamada samiya, ciidamada soo xiga Macawisleeya noo sheegay yidhahdeen. Dhinaca birta xaggeeda waxay waa Macawisleyda dheheen. Kow wax kasoo dhacaysiin waa Macawisley, markaas ka bacdi ciidamada Gorgoraa dambeysay. Anigu Gorgortaan ka tirsanay inuu yidhi ama saas halkiis waa ka dareen godkaan galaya saa kusoo bilaabi weynayo soo socon, waa soo socdaa, meesha la yimaada saaxib iskaga baxa la yidhi, meesha ka fogow. Haa, waan nimaadnay, anigu waa la taaganahay, waa is arki rabnaa inta ka bacdi xabadda waa bilaabi rabtaa, iska meesha iskaga bixinay, meesha godka buurta saas u fuulaa la yidhi, xabadda ay waftada ay kugu dhacnay.
Ninkani aad aragtaan waa nin ka mid ah dhagarqabayaashii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaana waraysi ka qaaday. Sidii caadiga ahayd, markii nin noocani oo kaleeta oo sargaal sare ah la qabto, waraysi bay ka qaadaa, waxyaabo fara badan ayuuna kashifaa, sifo xogahaasi loogu sameeyo dabagal iyo baadhitaan dheeraada, sifo loo helo waxa fashilinaya howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada dalka. Ninkani sida aad maqlaysaan wax badan ayuu kashifay. Wuxuu sheegay sida kooxda argagixisada ay usoo weerarta saldhigyada, xogaha meesha ay ka hesho iyo sidoo kale tababarada meesha ay ka hesho. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa marba haddii la ogaaday xogta intan dhan, haddiiba la ogaaday saraakiisha kooxdu ay la xidhiidho, haddii la ogaaday cidda xogta ciidanka gudbinayso, sidoo kalena haddii la ogaaday waxyaabaha dalkeena fashilinaya, dib u dhaca iyo sidoo kale in argagixisadu naga guulaysata keenaya, tallaabo noocee ayaa hortaalla dowladda federaalka iyo saraakiisha caafimaadka qabto ee Soomaaliyeed? Guud ahaanta barnaamijkeena u socda xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, dayta markaadi kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Ninkan muuqaalkiisu waa uu dheerayaa, waxyaabo fara badan ayuuna ka hadlay. Waxa uu ka hadlay sida Shabaabku xogta ay ku helaan, cidda siiso, cidda u fududaysa weerarada bahalnimada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada, cidda u fududaysa in la laayo saraakiisha ciidanka. Waxaanu horey u ogeyn oonu kasoo sheekaynay in saraakiishii ciidanka la laayay, in la waayey haldoor halyeeyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, in la waayey rag kooxda argagixisada Al-Shabaab jiif iyo hurdaba u diiday, raggii u diiday nolosha u khadhaadheeyey in la laayay oo maalin cad ayagoo weliba ciidankoodii dhex taagan in la dilay, kadibna aysan jirin cid wax iska weydiisay, dowladdiina ayna soo bandhigin war saraakiishaasi waxaaya waxaabaa lagu dilay. Waxaa sidoo kale aan la wada soconay inay maalin walba la galo saldhig ciidan, kadibna lagu dilo boqolaal dhalinyaro ah, dowladduna arrintaasi ay qariso. Marka la fiiriyana waxaa loo qarinaya ay tahay arrimo istaraatiijiyad ciidan iyo in dowladdu aan shacabka u gudbinin waxa ciidamadeena dhibaato ee gaadhay. Waxaan sidoo kale la wada soconnaa in magaalooyin ay ciidanku ku sugnaayeen inay ka baxaan, kadibna Shabaab ay qabsadaan, iyadoo arrintaasina dowladdu ay ku sheegayso istaraatiijiyad ciidan, laakiin arrintu aan sidaa ahayne ay ka duwan tahay. Haddaba ninkan waxyaabaha faraha badan ee uu ka soo sheekeeyey waxaa kow ka ah cidda fududaysa howlahaasi oo idil. Waxa uu sheegay mid ka mid a, wuxuu ka warramayaa weeraradii ugu dambeeyey ee isaga lagu qabtay iyo weliba weerare ka horreeyey oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan sidaad maqlaysaan horta muuqaalkiisu aad buu u dheeryahay, waana inii fasixi doonaa. Muuqaalkiisu waa muuqaal aada u dheer, waa inii fasixi doonaa oo waad dhegaysan doontaan ilaa iyo dhammaadka. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ninkan uu ka hadlayo waxaa ka mid a in ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi ku sugan xeryaha ciidanka, in ay telefooma iska hayaan iyaga iyo amiirada. Mid ka mid a ayaa lala xidhiidhayaa: "Wariya, ciidanka ma diyaarsan yahay?" Haa. Dhinaca u sokeeya ee dhinacaasi ee dhinaca koonfurta kale yaa xigo? Waxaa xigo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutadii Gorgor.
Dhinacan kaleeta yaa xiga? Waxaa xigo ciidankii Danab. Dhinacan kale yaa xiga? Waxaa xiga, maxaa la dhihi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Dhinaca kalena yaa xiga? Waxaa xiga, buu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, ciidankii maleeshiyaadka dadka deegaanka. Iyagu marka targetkooda yaa waaye? Ilaan Danab iskama celin karaan oo Danab hub casriya haystaan. Nimanka ay la xidhiidhaanna, sida aad maqlaysaan, waxa weeye taliyo ka tirsan ciidanka Gorgor. Mar walba Gorgor buu kusoo celinayaa ninkan. Dhinaca kale waxa uu leeyahay marka dhinaca ay rabaan inay soo galaan waa ciidanka dadka deegaanka. Ciidankaasi ayaa markaasi hub yar iyo waxay haystaan rasaas yar, kuwaasi bay gam ka siinayaan. Kadib markay gam ka siiyaan, weliba waa nimankaasi waxaa loo sheegayaa in godad ay ka qodan yihiin xeryaha goobta laga soo galo. Godadkaasi iska ilaaliya, laga yaabo inay miino ku jirto. Markay nimankan marka argagixisada soo dhawaadaan, waa sida isaga leeyahay, markay soo dhawaadaan ayuu ninkaasi hagayey uu ka bixi oo la dhihi, "Waryaa, buurta fuul, yaan xabadda kugu dhicine, ama geed fuul ama waxa fuul," baa lagu dhihi. Kadib uu meesha ka bixi. Markuu ka baxo dagaalka isku dhammaado oo gebi ahaanbal waxayaa lasoo wici, maqlaysaan, haa, annagu waan baxaynaaye, bal dhaawacyadii waxa meesha ku dhidhintay u tag baa la dhihi. Waad aragteen xeryo ciidan oo intii la galay saraakiishii oo xabad gaadhin, waxba qadh ku dhihin, qayb ka mid a ay soo baxeen, qaybtii loogu talagalay in la laayanayo halkaasi ku dhintaan. Arrintaasina ummadda Soomaaliyeed markii horeba way arkaysay inuu meeshaasi kansar iyo virus ku jiro, laakiin dowladda ayaa la rabay inay arrintaasi ummadda usoo gudbiso. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano.
Waxaa i tababaray nin la yidhaahdo oo ajnabi ah oo ninkii la yidhaahdo Ethiopian ah buu ahay ninka tababarka dadka tababaraya. Askartii waxaa lagu dhaqmaya wax adiga haddaa
Maxaa waaye, maxaa?
Waxay kula dhaqmayaan ninka askari horta asagoo wax qalad aan galin baa haddii rabo waa la iska dilaya. Waxaa laleeyahay dowladda oo la shaqeynaya. Qofka islaam oo dowlad aan la shaqeynin oo wadiisa iska joogo, ayaga naftirkooda ka tirsan bay saaxib ina lasoo wadaa meel meeshaan la geeyaa, madax lagu dhufanaa. War ninkaan maxaa lagu haystaa? Dowladda oo la shaqeeyay. Haa, dowladda oo la shaqeeyay. Haa, haddana qof shacab oo waddan iska jooga lasoo qabanaa oo caadi aad ujeedo shacab inuu yahay, wadadii iska socdo baa dhab lasoo leeyahay. Nimanaa loo bixinaa, kac u naseexay laleeyahay, kac u naseexay. Naseexada macnaha waxay ka dhigan tahay madaxa gooy waa.
Maxaa weeye?
Ninkaas xagga geeye loo naseexeeyo.
Aa, sax.
Ha, naseexada waxay ka dhigan tahay macnaha hala dilo waa ma dilkaa fiican ba qofkii ku toosiyo caadi moogto xabad kugu dhufto madaxa ay ka kusiinaya aqalay. Warsee waxay ciidanka waa la isku dhaxlaa. War niyo dadkan hadda la iska dilay maxay tahay? Waxay cuqubadan horta caqabadahan ku arkay, caqabadahaas way kow qof islaam ah, qof islaam oo muslim ah inuu dila oo bilaa sablaan iska dila sax ma ah.
Bulshada see loo
Bulshada haddana naagtaadii adi aa qabtay oo xaafadaada ku joogtay baa xafaan inuu yimaado leeyahay, nakeen mujaahidiinta wax soo karisay soo bax nakeen raaci. Ah, haddaad tiraahna niyo xaafad jooga lagu leeyahay naftaada una war naagta anaa qaba waa xilay naagtaydi weeyaan, naagta niyo anaa amar aan siin waad ka wadanaysa maxay tahay? Waxaas ma jiraan niyo, naagta waa mujaahidiinta iyo wax soo karinaysaay halkaasaan ka baxaa lagu leeyahay niyo. Waa marka caqabad rag meeshu rag ka caro oo macnaha ka caroolahay meesha ugu dambaysa waa moogta inuu xiliis laga tagay.
Maxay sameynayaan gabdhaha ku sameynayaan?
Macnaha naagta raashin usoo kartay usoo karinayda hadday rabaan waxay rabaan ka samaysanaya. Qof naagkaa la waday xog lagu wato waa moogta.
Odayaasha loo geynaya, ragga odayaasha loo geynaya.
Odayaasha loo geynaya oo waxay rabaan ka samaysanaya. Ha, loo geynaya oo naagtaada xilihaada raalli ka ahayn oo xaafadaada joogto macnaha quraac iyo qado waxbaan ku karin oo laska watay wey.
Salaada see ku yimaada?
Salaada nin horta waxa weeyaan horta marna waa dukadaan. Dukashada marka waa kala baxdaa moogta. Dukashada iska dukumaa dukashada moogtahay. Salaada waxay leedahay moogtahay tiir ay leedahay moogtahay, loo duko ay leedahay moogtahay. Horta salaada kabihii oo sahma hadda musqul iyo meel lagala soo baxay la galaya horta. Kabihii hadda musqul lagala soo baxay, hadda inaad musqul suuli la gasho iskaga soo mayrato deerta iska wadaad adoo ordaad galay salaada. Qofka islaam oo toos marka wuxuu dareemayaa salaadaas iyadoo kaba suuli laga imaaday Inuu salaad la gala inay asax ahayn. Dagaalkii marka waxaa lasoo qorshay dowladda, marka waxaa timaaday dowladda, waxaa timaaday meel la yidhaahda, meesha la yidhahda ii sheega Isomana ay dowladda ay degtay, marka fadhi ka samaysatay. Annagana waxaa joognay Moqokori agtiisa, meelahaas ka jirtaan aan joogno. Nin waxaa leeyahay nimankii sidii laga doonayo laga rabay waa laga helay. Nimanka saldhig ay samaysteene oo nimanka nima soo socda ma aha, maogta Shabaabka nimanka dadka ciidamada markay soo socdaan waa ka gabadaan maogta. Markii marka saldhig ay samaystaan waxoogaa meesha ay wada isdhigtaan oo ciidanka u yirahdo markaa dalkan kaale waxaa oo la yidhaahdo bay hal mar kusoo yaacayaan. Marka ciidamada saldhig ay samaysteen meeshay macawisleyda iyo warka meeshay degan yihiin, istikhbaaraad fiican waa laga haystaa oo ay ka dhexdooda istikhbaaraad waa laga haystaa. Waa saraakiisha Shabaabka oo dhan marka meesha waa joogeen. Waxaa leeyahay nimankan waa la galaa. Macal Shucayb nin la yiraahdo oo macnaha oo cayr ah, Macal Shucayb nin la yiraahdo oo cayr ah baa meesha u caddeeyay, yiri nimankii waa isdhigteen, meeshay degeen, waxaa la rabaa subaxda waaga hadduu baryay inaan nimanka aan kula baxnaa rabnaa, waddadiina waa naga xireen, waddadaas aan furan baan rabnaa buu yiri. Saaxib waa go-aanka waa saaxib waa la wada gaaray. Marka saaxib waxaa la yiri waa la galayaa. Niman marka waxay u caayeen oo dowladda ka tirsan oo Gorgor waa ay lahaayeen oo adiga saraakiisha ahaa iyo ciidanka ahna ma aqaanee. Baa marka yaa wax nimanka meesha nimanka gudaha ka qoteen, haddii qarax iyo wax ay idiin socdaan niyu meesha waddada kusoo galaysa qarax godaa ka qodane, godkay gaalada idinka dhicin, goorada idinku dhicin, idinka dhicin, gaar ha soo gelin, baabuur ha soo gelin ku jiro ay wacayaan. Yaana soo xigo yiri. Marka yaana soo xigo meesha waxna soo xigo macnaha oo macnaha dhinacaas aan soo soconahay, nimankana soo xiga ma dana maba joogine, ma Gorgoraa, ma ciidamada nisa miyaa, ciidamada soo xiga macawisleeya noo sheegay yidhahdeen. Dhinaca birta xaggeeda waxay waa macawisleyda dheheen, kow wax kasoo dhacaysiin waa macawisley. Markaas ka bacdi ciidamada Gorgoraa dambeysay, anigu Gorgortaan ka tirsanay inuu yiri ama saas halkiis waa ka dareen godkaan galaya saa kusoo bilaabi yiri. Soo socon waa soo socdaa meesha la yimaada saaxib iskaga baxaa la yiri, meesha ka fogow. Haa, waan nimaadnay, anigu waa la taaganahay, waa is arki rabnaa inta ka bacdi xabadda waa bilaabi rabtaa, iska meesha iskaga bixinay meesha godka buurta saas u fuulaa la yiri, xabadda ay waftada ay kugu dhacnay. Wax yar loo kaadiyay ninka intuu nimanka dhex baxa kaadiya la yiri, ninka waa saaxib waa ka baxay, nimanka waa ka dhex waa baxay, xabadda la bilaabay, xabadda la isku qufay. Marka macawisleyda waa isku yaacay saaxib, gudaha hadda lasii dhaadhacay Gorgoraa marka meesha laisku helay, ciidamada Gorgorka baa meesha laisku helay. Marka ogaadeen xabadda waxaa socotay saaxib adagaa meesha ka dhacday niyo ciidamada Gorgorka ma ogtahay waa ma dhaqaaqana ma ogtahay. Marka meesha xoogaa saaxib waa laisku garaacay ciidamada Gorgor. Adiga orod weyn hadda la sheego ma jira, adi xoogaa wax yar xoogaa awooddan dii aad mogtahay gurmudka awoodda laga badiyo xoogaa waa sikanaya mogtahay, ay wax yar gadaal meel gadaal u sikanaya. Adiga meesha yaal qoryihii waxay iska soo qaadqaatay, dibaa looga baxay.